بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ififaalaha ah in uu sii kordhayo cadadka dadka qaba xanuunada ugu daran uu yahay walbahaarka iyo walwalka iyo hurdo la'aanta. Waa xanuuno lagu yaqaan iyadoo bulshadu ay u wada siman tahay, haddana waddamada materialka uu ku badan yahay ama meelaha dadku ay maadada ay eryadaan oo ay daba taagan yihiin ayaa aad iyo aad u baalkaasu marka ugu faafsan yahay. Ma rabo in ay kelimaddu ay noqoto kelimad loogu talagalay dhakhtar, shaqada anugu ma lihi, laakiin waxaan rabaa anoo ka dheehanaya tirikoobyada caalamiga ah ayaan waxaan rabaa inaan ka dhigto arar aan kaga tusaale qaadan doono, kadibna bal diintu waxay ka tiri ayaan insha Allah subxaana wa tacaala u baxaynaa. Sida muuqata, waxa depressionka loo yaqaan ee dadka ku yimaadayey, ama qofka inuu diiq uu dareemo, ciriiri dareemo, ama isagoo maantao dhan faraxsan hal mar uu isgalo, ama ninkii xalay qoslayey iyo tii xalay qoslaysa nabadda ku kala seexateen, subaxii weji tuban oo nooc kale ah inaad ku kulantaan, waxay ka mid tahay waxyaabaha inoo muuqan kara bulshada markaa lagu dhex arki karo. Innaga markii aan waddamada aanu joogno, waddamadeeni halkaanu ka nimid, oo qofku wuxuu cunayaba iska ahayd wax iska xadidan oo garaam maalinka hadduu hal mar uu liqaayo ay ku fillayd, way inagu yaraayeen howlahaas oo kale. Mana jirin qofku inuu yidhahdo maanta waxaan qabta ma laha, ilaan eeddaa ku sugaysa soo booqatid, habareer baa deris ah, kuwaa bannaanka kuu taagan oo kubad watoo rabtid inaad la ciyaartid, mashaariicdaada way iska badnaayeen. Markaad soo daashidna waaba seexanaysaa. Dadka waaweynna inta ay wixii ay cuni lahaayeen iyo garaamkii ciyaalka lagu biili lahaa intay erenayaan baa badnaydba. Dadku marka inta laisku yimaada la qoslaya, qosolka kan lacagta lagu bixinayo ee concertska lagu geliyay theaterka, oo hebel iga qosli lacag baan ku siinaya la leeyahay ee xoogga la isaga keenayo, iyo nafis baan rabaa inaan dareemay ah lii sheekeeyadan hawshan ma ayan jirin. Intuba runtii waad ogaan doontaa marka diinka laga fogaaday ayaa Ilaahay subxaana wa tacala cuduradan uu keenay. Waxaana idiin sheegayaa wax kasta ee dawo ah oo maanta la isku dayay waa la waayey. Waxaa lagu magacaabo spiritual remedyga wax ka ma jiraan. Wuxuu leeyahy nin dhakhtara oo qolada westernka ah, wax badanna ka qoray, koodii islaamkana milicsaday, ay wuxuu yidhi dadka ugu badan ee ii soo cawda, ii yimaada, ee igala hadla ciriiri baan dareemayaa, waxay u dhexeeyaan 30 ilaa 35 da'dooda. Intoodana markaan baarayba waa ninkan nin gaala wey. Waxaa ka maqan buu yidhi spirituality, ruuxaaniyaadkii baa ka maqan. Diintan ay u nisbo sheeganayaan bayan ku dhaqmin buu leeyahay. Qofku markuu spiritually uu Ilaahay uu ku xiran yahay, waa marka keliya uu dareemi karo deganaanta iyo peace of mind, inuu qalbigiisu uu dego, waa marka keliya uu Ilahay subxana wa tacala diinkiisa ku xiran yahay. Haddaba cadaadda marna waxaa la tilmaamaa tirakoob ay leeyihiin nimanka kan Alitixaad Alorobi, marna mustawaha USA baa la tilmaamaa, WHO na iyaduna waxay leedahay taqaariirteeday leedahay. Taqaariirtaas amaba reportskaas la bixinayo ee la xiriira xanuunadaas runtii wax la qiyaasi kara maaha. Haddaba marka inagoo taa ka duulayna ba waxaan tilmaamaynaa, kow, waxaa dhici karta humuum loo baahan yahay sharcina ah, murug aad ku khasban tahay inaad runtii aad u bareertid, muhiimna ay tahay, oo qof kastoo himadu ay ku jirto ama dareen uu ku jiraayo marka ay ku jirayso. Maalan markaan dib ugu laabanoo kale, saxaabatu rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam, waxaa dhici jirtay in qaar iyaga ka midii humuumtan ay xambaarsan yihiin ama murugada ay xambaarsan yihiin inay gaaraan heer Iyagoo salaada ku jira ciidankii muslimiinta ay dagaal gelin lahay inay diyaariyaan, lanna howl ummadeed baa sugaysa. Iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah inuu Nabiga sala Allahu calayh wasalam muddaba ihtimaamkiisu u ahaa inta aanan adinkan la sharciyeynin. Dadku qaarna waxaa nimanka Yuhuuddana waxbay iyaguna lahaan jireen oo gargaraaci jireen, Nasaaradu waxbay marka iyaguna lahaan jireen. Marka ma jirin adin markaa alfaadan hadda lagu adimo ilaa markii Cabdirabbo oo xadiidkii macruufka ahaa, halka xadiid oo ninkaa laga wariyey, adinkan maanta la adimo, Allahu akbar, Allahu akbar, Nabiga sal alla alay wasalam murug bay arrinkaasu ku haysa. Humuumta waxaa ugu xun qofku markuu macsi galo. Badanaa dunuubta aan dareenna ama walwalada aan dareenna waxaa ugu wacan dembiga la galo, gaar ahaan qofka markuu ahaa ahlulqur'aan uu qur-aanka ka hijroodo, qofku markuu ahlu salaad ahaa salaaddii uu ka hijroodo, markii ahli wardi ah wardiga uu ka tago, markii boos uu buuxin jiray oo ah inuu daryeel gaara uu siin jiray dad tabaalaysan ama waalid uu gacan qaban jiray markuu ka tago, ama hadduu ahlu masjid ahaa markuu ka baxo. Qofka markii uu yimaado spiritual vacuum, halkii ruuxaaniyadda markay maraato, qofka xanuun baa ku yimaada. Walidaalika u fiirso, xanuunada waxaa aada ugu badan yahay dadka backgroundigooda wadaad uu yahay, isagoo wadaada oo ahlu khayra, ummadda khayrka hortaa yani u horseeda, markuu dib u gurto oo macallin qur-aan baa qur-aankii waxaa ku baarkin gareeyey, gabar Ilaahay qur-aanka baraba ahayd iyadoona xaggaasay dhigtay. Howlahaasoo kale markay yimaadaan humuumtaas aad bay u badataa. Qofka waxaa laga yaabaa inay hurdada ka tagto, waxaa laga yaabaa inuusan seexan karin. De waxa kan laysi siiyo oo tabletska ahna oo waxa iska kumeel gaar ahoo xoogaa iyadu waxba marka aanay qaban karin. Waxaa dhici karta hamiga waxaa keeni kara in lagu dulmiyo, xaqaad leedahay lagu duudsiiyo, boos baad lahayd oo laga dhacay. Maalan laba ruux oo lamaana, mid baa mid kale ku tuntay, ninkii baa ku gardarooday gabadhii, gabadhii baa ninka ku gardarootay, ciyaalkaa dhashaa kugu gardarooday, adaa ku gardarootay. Dulmiga isagana labada daraf wuxuu keeni karaa dulmi, wuxuu keeni karaa hami, gaar ahaan midka xigtada iyo xigaalada kaaga yimaado. Wadulmu dawi lqurba ashaddu ghadaadatan min waqci sayfi almuhanadi, nin baa ku gabiyey. Waxa kaagi dadka aad adigu isxigtaan hadday ku dulmiyaan waxyaabaha ugu daran wey qofka aanu la seexan karin. Wuxuu noqon karaa haddana mid nooc masaa'ibta ka mida, min masaa'ib addunya oo qayb ka mida. Yacni maalan masaa'ibta waxaa ka mida haddii kulaad dhashay oo aad ku soo daashay oo uu suuqa kaa galo. Waxaa dhici karta in gurigii uu burbur uu ku yimaado, iyadana humuum bay keeni kartaa. Humuumtaana humuum iska sharciyo iman kara. Waxaa kaloo la mid ah qofka inuu mustaqbalka uu ka fekero. Qof baa wuxuuba ka baqayaaba in shaqada laga eriyo, saa darteed 24-ka sac wuxuu ka fekeraya shaqada un keliya. Ma oga Ilaahay markuu yidhi: wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha, nafley ardadan dul maraysa ma jirto ilaa garaamkii ay cuni lahayd iyo waxay ku qadayn lahayd iyo waxay xiran lahayd iyo hoygeydii waa la diyaariyey. Marka shuqul Ilaahay u yaal inaan maantan aan ku mashquulano, ama shaqada laga eryaa, ama shaqadii aan sii waayaa, ama kicked off ay dhacdaa, waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii qofka walwal ku keeni kara wey. Waxaa dhici karta hami waxaa jira dacawi ah oo sharci ah. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam, Caaisha waxay tiri, dabcan Caaisha waxay u warramaysay Curwa oo ay habareer u ahayd. Waxay ku tiri: nebigan waxaan weydiiyey, nebigo intaad noolayd maalinkii noloshaada kugu darnaa igaga warram. Markaasuu nebiga sal alla alay wasalam wuxuu ka warramay markii maalintii Alcaqaba oo qoladii ree maaragtay Ibn Cabdiyaaleyl uu isku bandhigay, kadibna aan la dhegaysan, kadib nebiga isagoo murugaysan buu iska socday. Wuxuu yidhi: anuu xaaladdaa ku jira oo xaaladdeedu adag tahay, waa tii malakul jibaal loo soo diray, malagga buuraha u qaabilsan, Maxamedow waa lagu xumeeyey, maxaan ka yeelnaa dadka labadan dhakaw ee Maka ku yaal, geesaha ma ugaga keenna, iyagana ma burburinaa? Waatuu nebigu leeyay sal Allahu alayh wasalam: maya, waa intaasoo Ilaahay qalbigooda ama dhabaradooda ka soo saaro dad adiga Ilaahay subxaana wa tacaala caabudo. Iyadoona waxay ka mid tahay waxyaabaha mashruuca ah. Haddaba waxaa kaloo suurtagala hamigu inuu noqdo hami adoo run sheegaya in lagu beeniyo oo bulshada indhahooda aad ka dhacdid. Waxay ku dhacday nin saxaabada ka mid ah, xadiidkii saxaabigii weynaa Zayd ibn Arqam Ayaa wuxuu maqlay kii munaafiq ahaa Ibnu Salool oo leh, isagoo leh: "Lain rajacna ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal." Madiine haddii dib lagu laabto, kuweena gobta ah waxay qixin doonaan oo ka saari doonaan kuwan gunta ah meesha jooga. Isagoo isula jeeda inuu yahay ninkii gobta ahaa ee sharafta leh, Nebiga sala Allahu alayh wasalam iyo kooxdiisana u arkay inay dad liita ay yihiin. Warkii uu ula socda Nebiga ula tegey sal Alla alay wasalam. Nebigana markii warka uu soo gaaro, nimankii munaafiqiinta u yeeray: "Hadalkaa ma tiraahdeen?" Waatan idaa jaa'aka almunaafiquuna qaluu nashhadu inaka ish larasuulu llah wallahu yaclamu inaka larasuul wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Maxaa lagu yaqaan? Dhaar bay marka dabada u qabteen oo yidhaha: "Rasuul Allah, waxaan anagu maynaan dhihinba, Maxamedo, waxaan maynaan dhihin." Dabcan Nabiga sal alla alay slam meesha waxaa yimid marka de Zayd adaa wahmiye wey, nimankan hadalkaa mayaan dhihin. Wuxuu leeyahay Zayd, yani murugta aan murgay fii xayaatii ima soo marin. Kadibna adeerkay baaba wuxuu igu yidhi: "Zaydoo, ma intaasaad adigu raadinaysa in nebiga uu ku beeniyo indhihiisa ka dhacday un baa u socotay, soo ma?" Wuxuu yidhi: "Anuu xaaladdu jiq igu tahay oo saa isaga murugaysan baa Ilaahay waxaygii uu soo dejiyey, kadibna nebiga iigu bishaareeyey, kadibna waxaa soo degay aayadahan hadda aan tilmaamayna qaar ka mida." Idan hamigaasoo kale qofka uu ku iman kara waxyaaba laa maxaas wey. Waxaa dhici karta dembi aadan gelin in dusha lagaa saaro, la iska kaa nabo, sida qadiyadii ku dhacdoo kale, dhacdadii Caaisha radi Allahu canha, iyadoo waxba aan ogeyn, waxay la socotaba jirin, waa tii rumors la isla dhexmaro, la yidhi Caaisha khalad ka dhacay. Oo walidaalika Ilaahi subxaana wa tacaala aayada runtii xataa tarkiibkooda, structureka, linguistically, Qur-aanka marka la aqriyo aayada aad iyo aad u kulkulul ah: "Lowlaa id samictumuuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihada subxaanaka hada buhtaanun cadiim." Markaad maqasheen maxaad u dhihi weydeen waxaan waa been? "Lowlaa jaa'uu calayhi biarbacati shuhadaa faid lam yatuu bishuhadaa'i faulaa'ika cinda Allah hum alkaadibuun walowlaa fadlu Allahi calaykum waraxmatuhu fi dunya walaakhira lamasakum fima afadtum." Aayadahaasoo dhan waxay ka hadlayaan Caaisho oo la rabay in la yidhaahdo dembiganaad ku sheegtay shaqo kuma laha. Walidaalika Qur-aanku wuxuuna baray, wuxuu yidhi: "Id talaqawnahu bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum." Hadalladu markay idin soo gaarayeen carabkaad ku warinayseen, ee haddii filtered ay ahaan lahayn, hadalka markuu kusoo gaaro maskaxda haddaad u dirtid oo maskaxda filtration ay samayso, ma suurtagal baa inuu hebel sidaa yidhi? Macquul maaha. Aabbahay waxaa suurtagal kama ah, hooyaday macquul maaha inay waxaa samayso, hebel waxaan ku aqaan khayr. Hadduu filtration qofka ku sameeyo, qofku ma maagaysid. Laakiin hadalka marka la iisoo laalo sida kubaddii oo kale, annaan carabka ku dhufto, kale carabka uu ku dhufto, waa marka rumorsku ay meeloo markaa. Walidaalika Qur-aanka wuxuu yidhi: "Talaqawnahu bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilm wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim." Idinku agtiina waxba kama ahayn, laakiin xag Allah in qof muslima lagu been abuurtay aad bay marka u darayd. Iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka ku iman kara oo murugta ah runtii. Taa waa qodob. Waxaa kaloo iyadana suurtagala haddana in haddii ay dhacda maalan qofka waxaa laga yaabaa inuu ka walwalo, gaar ahaan qof markuu da' noqdo oo kale, meelahan oo kale ciyaalka la keeno oo kale, inuu is yidhahdo: "Warniyo, meeshan haddaad ka tegtid, shalay adaa badaha soo saaray oo diyaaradaha soo saaray oo magacyo kale usoo sameeyey, meeshan keenay, soo yowm alqiyaama laguma weydiin doono?" Qof waxaa laga yaabaa inuu dhaxal aanu ka tegi doonin, shilin aanu haysan, oo marka yararka ay meesha kusoo haraan inuu ka fikaraa laga yaabaa, gabadhii maheble ahayd, wiilkii sidaa ahaa. Walidaalika Ilahi subxaana wa tacala wayna baray, wuxuu walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim dhuriyatan dacaafan khaafuu calayhim falyattaquu Allah walyaquuluu qawla sadiida. Kuwa ka baqi doono, ila waa xaqiiq nature wey, aniga adigaba ina walwal maxaanu ka yeelnaa yararka haddaad meesha ka baxid, yaa wax u qaban doona? Qofki inuu ka fekero. Ilahay markuu ina baro wuxuu yidhi: "Walwalkaa joojiye oo falyattaquu Allah." Baqdinta Ilaahay ayaa ra'sumaal u noqon doonta. Waliquuluu qawlan sadiidan, hadal sanna ummadda ha kugu barato. Qofba qofka uu ka hadal fiican yahay bulshada ku jira, markuu dadka la hadlayo iyo markuu dadka wareysanayo iyo marka shirarka la isugu yimaado iyo marka garta la gelayo, qofba qofkuu ka hadal fiican yahay, Ilaahay awlaaddiisa waa ilaalin doonaa. Faathaabahum Allahu bima qaaluu, bima qaaluu jannaat. Yani hadalka carabka ka soo baxaya janna lagu helay, iska daa wax kale. Marka walyaquuluu qawlan sadiidan waxaan kala baxaynaa waxyaabaha awlaadda lagu badbaadiyey maaha daara loo dhisa, maaha shilimaad meel loogu ururiyo maaha. Hadalka wanaagsan bulshada ay kaa maqlaysaa muhiim. Haddaad TikToker tahay, waxaad meesha dhigi lahayd. Haddaad Facebooker tahay, waxaad dhigi lahayd. Haddaad baraha bulshada aad u adeegsatid, walyaquuluu qawlan sadiidan. Markaan ishor fadhina keliya maaha, markaan gaar ahay.
Markaan ummadda u muuqdo, markaan baraha bulshada ku jiro, marka magacaygu x x yahay cid garan kartaa aanay jirin, marka masawir aan keyga ahayn meeshu ii saaran yahay, intaba inaan fahmi karo. Iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka murugta ku keeni kara, laakiin dawadeeda waa naloo sheegaba, soo hormariba. Waxaa dhici karta qofka riyo uu arkay in ay welwel ku keeni karto. Badana dadku way ku riyoodaan, waxyaabaa lagu riyoonaya. Riyadaas waxay keeni kartaa qofka inay hurdadaba ka tagto oo aad iyo aad u saso xaalad yani. Walidaalika riyooyinka badanaa sida waadixa kuu soo gala oo aad moodid ka falaqi subxi oo waadix ah, iyadoo baqdinteeday leedahay. Walidaalika waa tan uu ka sheekeeyey hada asaxaabiy aljaliil Ibn Cumar, wuu ka sheekeeyey in waxaa dhacday iyadoo uu masjidka Nebiga sal Alla alay wasalam uu iska hurdo ayaa la ii yimid buu yidhi. Kadibna wuxuu arkay riyadii iyadoo bacfiga uu dhacay, iyadoo laba malag ay la tageen, iyadoo naarta xaggeeda lagu sii wado, iyadoo uu badbaaday. Waatuu Nabiga sal Alla alay slam u tegey, waa loo fasiray. Nabigana caado waxau ahayd inuu subaxi yidhahdo, "War yaa xala riyooday?" Kadibna uu fasiri jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Riyadii maxaa loogu fasiray? Inuu nebigu yidhi sal Alla alay wasalam, "Nicma alcabd", ninka Ibn Cumar waa nin wanaagsan, laakiin salaatuleilka hadduu tukan lahaa. Iyadoon riyada marka waa sidaas. Laakiin hawshaas dabcan Doctor Saciid baaba u joogee. Haddii hamigu uu yahay badanaa qofka waxa laga yaabaa inuu iska riyoodo inuu maaragtay isagoo xaalad kale ku jira riyada. Marka hore waxaa la beegataa qof aad is leedahay waad aamini kartaa. Qof kasta la isagama sheego, qofka cadowgana waa laga qariyaa, si gaarana waa loo sheegay si hamiga markaa u yaraado. Tafsiirka koowaada lagu fasiran runtii way leedahay. Badanaa waxaa dhici karta qofka isaga oo hurda haddaad ku riyooto adoo duulaya oo kale, yani waxaa laga yaaba qofka inuu markii is yidhaahdo xaalad kale aad ku jirta, ama uu isagoo ordayo kufayo la daba taagan yahay ma soo bursanayo laakiin aan ordi karin. Waxaa laga yaaba markaad seexato lug baa kuu laaban, marka lugtuun iska fidso bes si maska uu kaaga haro. Adoo duuli haddaa ku riyootan xabad xabad baad u seexato, dhabarka un rog bes, wax weyn maaha. Marka in lagu dhaho maaha adoo duuli waad dhiman rabtaa iyo adoo kuf waa lagu soo gaari rabaa maaha, lugtaa kuu laaban. Halkaa marka waxay ka mid tahay waxyaabaha murugta looga baxo. Nabiga sal Alla alay wasalamna waqtigaa markuu sameeyey. Haddaba maxaa marka dawo ah? Dawada waxay noqon kartaa sida soo socota biidn Illahi subxaana wa tacaala. Kow, iimaanka qofka runtii meel fiican buu gaarsiiyaa. Inaad adoo mu'min tahay waxaad ka walwalsan tahay soo shaqadan maaha. Ilaahay baa ku yidhi anaa shaqa ku siinaya, risqiga anaa haya. Waxaad ka walwalsan tahay soo maha odaygan hadduu maanta saa kuu dayaco, Ilaahay subxaana wa tacaala awlaaddan waa ilaalin doonaa, aduna mid kale aad helaysaa. Gabadhan soo maaha de Ilaahay subxaana wa tacaala kuguma ciriirin oo maanta hadday saa kuu dhibto waad ka bixi doontaa. Yararkan soo maaha hanuunka adigu waad gaarsiisay, intaad dadaali kartay waad dadaashay, sabti iyo axad walba baa lasoo kalahday, marba macallin baad hor fariisisay, alif axmaalaad bartay, qur-aan baad bartay, mar baad Masar geysay, mar baad Suuriya geysay, mar baad meel geysay, waad daashay. Adigu waad gudatay waajibkaaga, inta aad gudan kartid waad gudatay. Intaa in ka badan murug qof inuu sii xambaara maaha. Laakiin waa maxay roolkaaga? Muxuu noqonayaa? Ducada tirada badan. Badanaa murugta ku timaada ee da'yarta waxay u badan tahay un keliya hal situation, situationku ah hebel iyo heblo ayaa xiriir dhex maray, kadibna he broke up with her ama she broke up with him, iyada ugaga baxday ama isaga ugaga baxay, kadibna murug baa imanaysa. Murugta iyada asalkeeda macaasi ka bilaabatay, macaasina meeshay ku dambaynaysa waa la yaqaan. Saa darteed calaaqada adigu aad samaynaysid waa inay marka horeba noqoto calaaqa sax ah. Diintu waxay tiri labada ruux marka ay sheekaysanayaan waxaa loo soo maraa hal dhuun oo sax ah. Khidba sharciya jirta wax lagu magacaabo, iyo waxaa jira waxaan khidba sharci ahayn. Khidbada sharciga maxaa laga wadaa? Labada ruux intaysan murugba kugu iman waxaa la rabaa hadday iscalmadeen oo isjeclaadeen waalidka ha loo tago, kadibna ha la hor fadhiisto, kadibna ha ku yidhahdo heble waa lagu siiyey, adna ha lagu soo fasaxo, khalaas. Marka la iskiinsiiyo oo noocan maa nikaaxaas haddaad samaysataan, haddii aad wax baranaysaan wax soo barta, haddaad awlaadda dib u dhiganaysaan, family planning aad ku jirtaan dib u dhigta, train stationada isla wareega, kafeeyada meel walba meesha saa u wareegaysaan ha la isla yaabo, xagga gala, xagga gala, idinka idin jirtaa. Maxaa yeelay waad urursantihiin. Waana tan uu nebigu leeyahay sala Allahu calayh wasalam, hadday khidbadu sharci noqoto gabadhaa cid kaloo doonan karta markaa malaha. Laakiin haddaysan khidba sharci ahayn, waa iskuulka isla dhigtaan, classmates, waddada isku arkeen, way wada socdaan, xaaladaas oo kale nin kasta gabadhaa wuu doonan karaa, gabadha badan ninkaa usoo safgeli kartaa, cid diidi kartaa markaa male, leanna khidbada sharci maaha.
Howlaha marka si aad murugta ugaga badbaadid, waxaa lagaga baahay sida soo socota. Ibnulxasm wuxuu yidhi, qofka markuu wax jeclaanaya saddex marxaladood buu soo maraa. Hadda love issue hadda ma ahayn, laakiin waa soo hormarinaya, maxaa darsiga iga galay. Saddex marxaladood buu ninka dhallinyarada wax jeclaanaya, saddex marxaladood buu soo maraa. Marxalada koowaad wuxuu leeyahay xuluwun. Marka la isbarto, baalku wuu macyahay, yaa soo dhadhamiye, aad buu u shidaya. Waa isoo wacday, waan soo wacay, waa isoo wacay, waan soo wacay, waxay tiri, waxaan idhi maantana waa isku faraxsantihiin. Waa marxalada koowaad, stage one. Stagekaas wuxuu tilmaamaya Ibn Xasm raxmatullahi caleyh, murug ma jirta buu leeyahay. Waxaa imanaysa marxalad labaad oo stage two, waa meeshay ka bilaabay. Wuxuu yidhi hamun wa shughlu qalbin. Murug baa imanaysa, muxuu ii soo wici waayey? Waqtigan buu isoo wici jiray, waqtigan baa isoo wici jirtay. Waxaan ugaga shakisanahay mid maalmahan dhan kor ka gaadgaadaya ugaga shakisanahay. May waxaan u malaynayaa inuu naagtii ay kala tageen uu dib ugu laabtay. Murug baa imanaysa, hurdadii haaf bay maraysaa. Marka hurdadii 100% ma noqonayso, halkaa murug baa bilaabanaysa. Ibn Alxasm uu sii wada, wuxuu yidhi marxalad saddexaad baa imanayso, catbun wa qatlu nafsin in lam tatadaaraku cinaayat Allah. Marka waa marka qofka wax jeclaadaay uu ka fakero, ma isdishaa, sun ma liqdaa, sakiin ma liqdaa? Annaga waageena sun baa la liqi jiray, idinka ma aqaan saa isu dishaan. Marka xaaladdaasuu marka gaaraya. Marka wuxuu leeyahay Ibn Xasm raxmatullahi caleyh, intaan marxaladdaa la gaarin oo ay marayso marxalada ah catbun, oo ay marayso hamun wa shughlu qalbin, markaa way qofka inaad ogaatid inaad dembi ku jirtid, lianno calaaqadaada sax maaha. Heble iyo heble inay wada socdaan muddadan dheer sax maaha. Saa darteed waa marka istakfurlayska lagaga baahan yahay, waa marka towbada lagaga baahan yahay, waa marka masaajidka isku xirta lagaga baahan yahay. Waa Ilahi subxana wa tacala waa ku halmaansiinaya. Laakiin marxalad labaad markuu marayo, haddaadan isqaban humuumtii, aadan dawada aadan raadin, waa marka meesha ugu dambaysa uu kula gaarayso wey. Halkaa marka waa muhiim. Ilahay wuxuu leeyahay jala wacala: man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Aayaddan saddex qodob bay ka koobantay. Qodobka koowaad, camalka saalixa ah mid ragga keliya ku kooban maaha, gabdhaha keliya ku kooban maaha. Waxaa leeyahay waa idiin furay. Intaa markii la yidhi baa Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay haddana wa huwa mu'min. Wa huwa mu'min taas culimmada markay noo fasireen waa tani, waa muwaxid, muslim inuu noqdo, laakiin mu'min waxaa ku jiroo kale camalka kan mirihiisa waa inaad yaqiinsan tahay, certainty waa inay jirto, inaan hubo oo ay 100% iga dhaadhacsan tahay in haddaan albaabka Ilaahay garaacan lay soo celin doonin. Waa inay kaa dhaadhacsan tahay. Laakiin hadday kaa tahay ducada ku day, xoogaa hebel baa wax ku helay, adna iska raadi, may, waa inay certainty gaarsiisan tahay, waa inay yaqiin jirto. Yaqiinta iyada ku baraysa hee waddada ku gaarsiinaya. Qodobka saddexaad, aayad waxay tihi falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan. Walwal baa ku hay, walwalkaa ku daynaya. Reer la'aan baad ahayd, reer baa Ilahay kuu samaynaya. Yararkaa qalqaali kaa noqdo suuqa gale, Ilahay waa soo qabanaya. Shilin la'aan baa ku, shilinka Ilahay wuu keenaya. Dayn baa lagu leeyahay, Ilahay wuu qaadaya. Hadda saddexdaa qodob aan isla ogaano: camila saalixan oo muhiima, camila saalixan oo muhiima. Laba, waa inay kaa go'an tahay mu'min dhaba inaad tahay, inaad rumaysan tahay. Qodobka saddexaad waa maxay? Natiijadaadu markaa sug. Marka oo malaynayo qof Ilaahay gacmaha u ritay, gaar ahaan fima yatacallaq bilcibaada. Hadda ogow, saddex ducada saddex u qaybi. Hadday cuquubo tahay oo cuquubo ah waalidkood lagu caasiyen, way soo degdegtaa. Cuquubada dulmiga, habaarkaas way soo degdega natiijadaas. Duca Ilaahay cibaado lagu weydiisana way soo degdegtaa, iyadoo dib uma dhacdo. Haddaad ilaah salaatuleyl baan rabaa inaan usoo tooso, igu caawi, waan kari la'ahay, qur-aankii baan xifdin lahaa, yaa rab alcaalamiin, Ilaahay salaadaha baa ciriiri igaga jiraa, ducooyinkaas dib uma dhacaan. Labadaa duca dib uma dhacdo. Midda kale waa maxay? Waa midda iyada adduunyada, waa midda la leeyahay haddii tan hadda ama haddaa lagu siinaya ama dib baa lagu dhigaa marka la leeyahay, waa meeshaa wey. Xadiidkii alimaam Anasaa'i wuxuu ahaa: ina Allaha yastaxi an yarudda cabdahu sifran. Ilahay wuxuu ka xishoodaa inuu addoonkiisu ku hungoobo. Albaabka Ilahay inaad garacdid, in uu Ilaahay uu iska kaa yiri aan waxba ku siin, macquul maaha. Adiga hadda haddaan albaabkaaga soo istaago, waxaadan hayn haddaan iska kaa weydiiyo, waa iska lifaysaa. Xataa markaadan heli karin murug baad dareemaysa, ood leedahay war wadaadkii baa maanta albaabka kuu soo garaa, waxna maadan siin. Maxaa u malaynaysaa rabbulcaalamiin walahu almathalu calaa. Halkaa marka waa qodobka noogu muhiimsan ee aanu ka bilaabayno. Camalkaa saalix waa daruuri. Waxaa ka iladuna muhiima oo loo baahan yahay inaad ogaatid waxa kan Ilaahay dembigu kaaga tirtiraya. Ilaahay dembigu kaaga tirtiraya. Leesh Allah ikhtaarak int bidaat? Maxaa adiga Ilahay kuu doortay?
Halkaan intaana qofba hadda meesha fadhida iyo in kale hawada nagala socota, intan meesha jooga waxa laga yaaba qof inaga naga mid ihi inuu xanuun gaara qabo. Qof baa kansar qaba, qof baa sokor qaba, qof baa muxuu ahaa dhiikar qaba, qof baa family problem ku jira. Nin walba problem baa haysta. Ilahi subxana wa tacala ha naga wada qaado. Waxaa lagu jiraa bacd salaati alcasr oo yowm aljumca. Waayo adiga lagula soo raadsan, hebel aan loola raadsan? Maxaa nabiga sal alla alay slam isagaa yidhi: "In Allaha idaa axaba cabdan eesh ibtalaah." Hadduu Ilaahay addoon jeclaado, wuu imtixaanaa. Marka inaad ogaatid Ilaahay baa ku jeclaaday, Ilahay jecelkiisa ku soo abbaaray halkaa. Marka waa jaanis. Waxaana muujinaya markuu nebigu leeyahay waxaa ugu imtixaan badan ambiyada iyo rususha, kadibna qofba qofka iimaankiisu uu kor u kacsan yahay Ilahay waa imtixaana. Qofka aan la imtixaanin waa qofkaa suuqa isaga jira. Saa darteed nuqtadan iyada ah, inkastoo muxaadaro kale ay jirto aan dul istaagi doonno, waa qodobka ay dad fara badan diinta kaga shakiyaan ama ay ku gaaloobaan. Markaan baaris samaynay ama cala aqal meelaha markaad akhrisid wey, wuxuu ku leeyahay: "Leesh aniga keliya aan saan ahay, hebel sidaa u noqon waayo? Haddaba hadduusan Ilaahay iga qaadi karin, haddaba Ilahay ma jiro. Waay hebel uu handicap u noqday, hebelna u noqon waayo hadduusan Ilaahay samayn?" Laakiin qofka isaga kama fakerin kow attitude-ka ku beegan masaa'ibta iyo markay taagan tahay. Annaga ajir bayba noo tahay. Expiation iyo elevation. Expiation oo ah dembiga in lagu tirtiro, elevation oo ah qofka kor in loo dhigo. Taa waa mid. Midka labaad waa maxay? Waay Ilaahay aad ugula xisaabtamaysaa musiibada, nicmadana aadan ugula xisaabtamayn? Ilan sida Ilaahay nicmo u bixiyey buu musiibana u keenay. Siduu kan u imtixaanay buu kanna wax u siiyey. Sida marxalad adag ay kuu soo martay, marxalad wanaagsan ku soo martay. "Wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun" buu Ilahi subxana wa tacaala. Annaga marka waa inaan ogaano markuu nebigu leeyahay: "Maa yusiibu lmuslima min nasabin walaa wasabin walaa gamin xata shawka yukshaakuha." Qodax yar hadday ku durto maanta, gabadhii oo hilibka maanta jarjaraysaa mididii dhag siisay, ku yaraa kufay, adoo socdaad meel ku dirsatay, intaba ajir baa kuu socda. Marka ha dhihin waay aniga keliya, ha dhihin. Ilaha ku jeclaaday oo Ilahi subxana wa taala ha jeclaan miyaad leedahay? Waxaa la rabaa, nabigu wuxuu leeyay sal alla alay wasalam, Ilaahay qofku wuu imtixaanaa to the extent that ilaa heer uu adduunyada ka tagay isagoo dembiba lahayn. Dadkana leeyahay 4 sano sariir saaran yahay, kooma buu ku jiraa, ama heblo maalinka ilaa hadda duruuf baa ku timid oo guur baa ku sari la'dahay, ama hebel markuu guursado guurku waa ka burburaa, hebel shaqo waa intaa. Dadka ogaada ajirka u socdo dadka ay isugu toosan tahay nambarada uma socdaan. Inaad ogaatid marka yaqiintaada waa inay noqoto adigu waxaa tahay qof special ah. Maanta haddii qolaad marti u noqotid oo xoogaa garoonka lagaa soo dejiyo, albaabka VIP da oo qolka VIP da lagu fariisiiyo, waad sheeg sheegaysaa on si fiican bay ii soo dhaweeyeen, what a hospitality, maasha Allah, unbaad guraysaa, soo ma? Ilaahay subxaana wa tacaala adoo adduunyadan jooga oo laafiyoona buu Ilaahay subxaana wa tacaala bilad ku taxay, garaadda lagu taxay, dadka in lagaa jecel yahay. Lanna nabiga been ma sheegay: "In Allaha eesh idaa axaba cabdan ibtalaah." Ilahay wuxuu leeyahay hadda: "Walanabluwannakum بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Bal salawaadan iyo xagga Allay ka socotaa, waraxma haddana, waulaa'ika hum almuhtaduun. Hanuun baan raadinaya, ihdina siraat almustaqiim baa intaa gurayna, waulaa'ika hum almuhtaduun halkaasay ku jirtaa. Marka idan halkaa marka faa'iidadaasaa ku jirta oo nabiga sal alla alay wasalam runtii uu tilmaamay. Haddaba waxaa dhacday hadda ka hor Cabdullahi ibnu Gafal ayaa nin baa wuxuu la kulmay, yacni haweenay jaahiliyada is yaqiinin qabla alislaami. Dabcan Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu qadaray, yacni wuu iskala kaftamayay oo gacan buu markana u taagay. Kadib bay tiri: "War Ilaahay shirkiga wixii dhan baa tagsiye, nagala tag." Kadib dabcan markuu sii dhaqaaqayay buu derbi gidaarku madaxa ku qaaday, he bumped against the wall oo meesha markaa ku yili. Kadib nabiga sal alla alay slam u yimid. Markaasuu nabiga sal lla alay slam wuxuu yidhi: "In Allaha ida araada allahu bicabdin khayran cajala lahu cuquubatahu fi cuquubata danbi." Ilaah hadduu khayr addoonka la doono, cuquubada lagu soo dedejinaya. War dunuubta aan galnaayo ma la qiyaasi karaa? Dunuubta aan galna miyaa la qiyaasi kara? Lama qiyaasi karo. Walidaalika wuxuu leeyahay saaxiib النونية: "والله لو علموا قبيح سريرتي لأبى السلام علي من يلقاني ولبؤت إيش بعد كرامة بهواني ولكن يا ربي سترت معايبي." يعني qof walba waxbaa u qarsoon. Inta yaroo shaki soo gelayso, Waxa dembi aan ku dhacayo, waxaasoo dhan ba Ilahi wuxuu ku tirtirayaa anoo turonturooday, anoo meel ku dhacay, anoo kufay, hebeloo barafka ku jabay, hebeloo ma aragtay shaqada laga soo fanishay, hebeloo kicked off, waxaasaa Ilahay ku tirtiraya. Marka waxaaba la rabaaba inaad adigaba aad raadisid hawsha, inaad raadisid. Nin salafkii ka mida ayaa yacni heer waxaa haweenaydiisuu furay. Maxaa u furtaa la yidhi? Wuxuu yidhi qoftan, wuxuu yidhi islaantan iyada hadduu Ilaahay jeclaan la way xanuunsan lahayd weligeed. Wuxuu yidhi hergab kuma dhicin, dure kuma dhicin, hay dhaafta buu yidhi. Marka islaamaha yaan la furin, hergab waa ku dhici karaa hadda meeshaan qabow baa jiro oo isaga dhacaya. Marka lacalla hadday dhacdo, yacni wuxuu leeyahay ilaa haddii Ilaahay jeclaan lahaa tanu ma aragtay xanuun baaba ku dhici lahaa, laakiin maalin way fayooda, way boodboodaysaa buu leeyahay. Halkaa marka inaad fahamtid wey dadku halkaasi. Marka waa inaan diiradda saarno attitude-ka, angle-ka iyagu ka eegi jireen oo angle-keena ka duwan. Aniga waxaan rabaa wax walba inay isku kay aadaan. Hadday wax khaldamaan waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacala ima jecla. Walidaalika sabar xumida Ibnulqayim baa niman ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay hebel buu yidhi, nin oday uu ahaa. Marka ilmuhu awow u yahaba mid dhintay, haddana mid kalaa dhintay, haddana mid kalaa dhintay. Dhowr markay dhinteen buu wuxuu yidhi Ilahi subxana wa tacala shaqaan annaga ehel ma lahmiya. Qofka arag intuu jaray halkaasuu gaaray, qofna iimaanku meeshaasuu iimaankiisu dhulkuu taagan yahay, kanna wuxuu leeyahay maxaa xanuun ugu dhici waaye dadku meeshaas marka maraya halkaa. Marka iyadana takfiiru dunuubi baa ku jira, waxayna ka mid tahay niqaata aan u baahnay ku baraarugno. Waxaa kaloo iyadana muhiima waxa marka aan diiradda saarayo mushkiladda oo aan magnifying ka dhigay wax aad u weyn, waxaa taa ka muuqata adduunyada ila weyn. Laakiin adduunyada hadday xaqiir agtaada ka tahay, waxba aanay ahayn, downtrodden ay tahay oo waxba agtaada aan ugu fadhin, waxaasoo dhan way kula sahlan yihiin. Adduunyada nala weyn. Saa darteed qalad yar markuu dhaco waa isaa ay u dhaceen. Dadkii hore waaba la gartaba oo iimaankaaba xoogaa waxbaa nagu dambeeyo dadkii waaweynaa. Laakiin dadkii marka meelaha ay yimaadeen, xoogaa daraasaadkan qarbiga la aqriyey, iskuulladii jaamacaadka laga soo baxay, dadkan maadiyiintaana aan la noolnahay, waxaan bilownay sida hadda da'yarta marka la wareysoo kale. Yani qofka hadduu khalad ka dhaco wuxuu ku leeyahay waay khaladka u dhacay. Nacam, way tahay in qofku perfection wax sameeya, laakiin khaladka inuu dhici karo xisaabta ku darso. Hebel inuu xanuunsan karna xisaabta ku darso. Waxay ka mid tahay waa koon Ilahi subxaana wa tacaala uu markaa u maamulo wey. Halkaa marka iyada waa muhiim. Qofka mu'minkaa marka maxaa lagu yaqaanaa? Adduunyada inay kula liidato. Walidaalika xadiid baa wuxuu tilmaamayay haddii Ilahi subxana wa tacaala khayr ula doono inuu qofka Ilaahay uu markaa wixii khayr u waafajinayo. Waxaa kaloo rabnaa haddana in markay musiibo nagu timaado in aan aqrino storieska ama qisooyinka ambiyada rususha. Waxaad hadda ila raadisaan Qur-aanka, waad xifdisan tihiin, bal nebi ambiyada ka mida hadda midan si fiican loo faahfaahina meesheeda, laakiin nebi ambiyada ka mida oo aan dhibaato, yani wax dhibaato aanay soo gaarin Qur-aanka ma ku jira? Yaa ii sheegi kara? Nebi, you name anyone. Macquul maha inaad heshid. Markay ugu yartahay lama dhegaysan. Ka waran shaqadii adiga, you have been tasked for a job, shaqaa lagu yidhi qabo, shaqadii baadan qaban ama shaqadii baa shaqan weydan ka wadaa. Nebi baa imanaya yowma alqiyaama wa macahu rajul, hal nin baa dhegaysa bas. Nebi baa imanaya wa macahu rajulaan, laba ruux baa la socda. Intaasoo sanan wuu noolaan. Yani maanta hadda haddaan muxaadarada maantana markaan jeedo dadka iska dareeraan oo derbiga aan la hadlo, xoogaasoo iguma noqonayso war maxaa dhacay, maxaa khaldan, soo ma? Ka waran nebi intaa soo taagan cid dhegaysanaysa aana jirin? Musiibo ka weyn miyaa jirta? Idan inaan ogaano weeye, haddii aad aragtid in imtixaanka aad ku dhacday, mushkilad ma leh, ambiya lasoo imtixaanay. In gurigaaga uu burburo oo gabar hadday tahay oday uu ka tago, waa inaadan taa gaalnimo iyo fakar kale waa inaysan ku gelin. Aad ogaatid waxaan waa normal, guryo hore usoo burbureen, waa imaan doonaa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Wiilkii soo maha, gabadhii baa noocan maa si kale ka noqotay, inuu ogaado noloshan nolol hore u jirta inay tahay. Walidaalika ikhwaanii wa akhawaatii, maxaan kelmaddan afka ugu balballaarinaya? Inta aan daraasaadka atheismka baaraynay, waxa ugu badan ay dadka ku gaaloobaan waa maxay? Musiibadan aniga maxay ugu dhacda badana ugu gaaloobaan. Waana tan ugu muhiimsan inaan ku baraarugna ay tahay. Waxaa kaloo iyadan muhiima hamigaagu inuu aakhara noqdo. Adigu yool baad leedahay, you target waa aakhara bas. Mar hadday aakhara tahay, dee adduunyada waa laga tegi doonaa. Nabiga wuxuu lehy sal alla alay wasalam: "Man kanat alaakhiratu hama jacala Allahu ghinaahu fii qalbi." Qofkii hamigiisa oo dhan ay tahay aakhira un keliya, Ilahay hodantinimo halkaa u geliya. Wajamaca lahu shamlahu waatathu dunya wahiya raaqima. Nambaradaa way isku hagaagayaan. Marka adduunyada oo saa u dacayaysan baa kusoo raadsanaysa, iyadaa kusoo raadsanaysa. Laakiin waman kanat iddunya hamahu, laakiin qofkii adduunyadu isku qufula, Jacala Allahu faqrahu bayna caynayh. Si kasta uu qofka uu aad moodid inuu xoogaa nambara isugu aadeen, laakiin faqri baa ka muuqda. Wafaraqa Allahu calayhi shamla, waxna Ilahay isuguma aadiyo. Walam ya'tihi min addunya ilaa ma qudira lahu. Adduunyadan intay u qornayd baa imanaysa. Miyaadan arkay qofku leh intaasoo business baan galay, businesska wuu kacaa, meel waxaan ku darsadaa waa lala kacaa, guri baan dhisaa waaba si kalu noqdaa, reer baan keenaa waa lagu kala tagaa, kan baan qabtaa waxba uma hagaagaan. Leesh? Maxaa yeele qofka kan targetkiisa wuxuu yahay inuu adduunyo un diiradda saaro. Annaga marka waxaan kaga duwannahay dadka kale, annaga diiradda waxaan saarayna aakharada. Adduunyo in loo shaqaysta Islaamka ma diidin, oo man kaana yuriidu xartha addunya iyo xartha alaakhira Qur-aanku waa la sheegay, laakiin aniga waa inaan leeyahay targetkaa kasii fog, targetkaa waa target ku badbaadayo. Waxaa kaloo muhiima in waxyaabaha qofka u noqon kara dawada waxaa ka mid a in la dhimanayo. Horta ogow, caawa ma waxaad la seexatay, waxaad seexatay anta taawi lbatn, adoo bog laaban oo waxba aadan cunin, soo maa? Waa laga tegi doonaa. Kan dheragsanna halkaas shilimaad kaga tegi doonaa. Inaad ogaatid adigan maanta leh shaqo la'aan baa haysa, ama aniga reerkii waxaan kala nool nahay intaasoo sano waa keeni la ahay, oo murugta kugu ah, oo murugta kugu, inaad ogaatid dad inay jiraan adiga kaa murug badan. Ninkan hay kaxaysanaya gaariga ugu dambeeya ee haysta shilimaadka ugu badan, ogow wax badan baad adigu dheer tahay. Hadda tusaale yaran ayaa hore inaad ii sheegaan ma hubo, ayaa Ilahay wuxuu leeyahay jala wacala: naxnu qasamna baynahum maciishatan fi lxayaati addunya ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخرية ورحمة ربك خير مما يجمعون. Innagaa qaybinay buu yidhi dadka risqigooda. Ayib, haddii Ilaahay qaybiyey, leesh nina uusan shilin u haysan, nina akawnkiisa u buuxaa? Soo su-aal maaha. Ilahay waan qaybinay risqigu yidhi. Risqiga haddii la qaybiyey, waay ninkan uu yahay milyardeer u yahay, kanna uusan shilin u haysan? Soo su-aal maaha. Haddaba marka conceptiga ama mafhuumka kelimadda risqi horta maxaa la dhahaa? Risqiyow ma shilimaad meel ku ururaa, ma hunguri la cunaa, cunto la cuna miya, ma dhar la xirtaa, ma hoy la degaa, mise caafimaad kale Ilahay bixi wey? Risqiga marka laga hadlayo, la qeexayo risqiga, waxaa la dhahaa maado walba ee luqada Carabiga raa iyo zaay iyo qaaf ka kooban waxay muujinaysaa wax Ilaahay ku siiyey. Adiga Ilahay wuxuu ku siiyey risqi aniga aanan haysan. Midka aniga Ilahay siiyey adiga kuma siin, kan xaggaas kan lama siin, inaa ogaatid wey. Iyadoo waaqici ah, waxaa dhacday Masar ayaa nin odaya oo multimillionaire ah oo gaariga ugu dambeeye wata oo dadka ageka ah ayaa gaarigii meesha soo istaajiyey. Dabcan waddada waxaa safan marka oo waddada shaqaalaha meesha la dhihi jiray. Subax waa soo kalahaa nimanka shaqaalaha gacanta ku shaqaysta. Mid baa carpenter oo faryaamo ah, mid baa fuundi ah oo guryaha dhisa, mid baa tubiista, electricista amaba tubada ka shaqeeya, mid baa wuxuu ka shaqeeyaa. Nin walba shaquu qabtaa, soo ma? Halkaasa lasoo wada istaagay. Nin walba wuxuu wataa ciddadiisu wataa. Nin walba marka wuxuu sugayaa un nin inuu kaxaysu yidhahdo: "Niyow kaale, bal xoogaa tubadii baa shaqayn lahay, war kaale niyow, muxuu ahaa, sariirtii baa jabtay, kaale." Nin walba shaquu sugaya. Markuu meesha soo istaagay wuxuu yidhi: "Kaalaya." Nimankii meesha taagnaa u yeedhay. Waa dhalinyaro marka, 20 jir iyo 25 jir bay u badan yihiin oo xoog leh. Isna waa nin odaya oo gaariga markuu ka degay ku taagsanay albaabka. Markuu soo degay soo fadhiistay, way soo fadhiisteen. Masaaridu waad aragteen, kulli Masar baa ka wada timid, saa u badan tihiin. Fuul iyo xumus iyo alaabihii laysla dhici jiray buu yidhi meesha soo daadiya. Marka iyaga waxaa qariib u ah, mujtamaciina waa ka duwan. Soomaalida waxaa laga yaabaa ninka milyaneerka iyo ninka waxba haysan inay wada fadhiisan karaan. Soomaalidu dhibka classeska innaga hadduuma bilaaban rabaa, laakiin inaga ma lihin, alxamdulilah. Fi xiin ummadaha kale wuxuu ku leeyahay adoo saana iyo hebeloo saana inaad wada fadhiisataan ma, laakiin markii meelahan la yimid unbay bilaaban doontaa. Laakiin Soomaalida waxaan ma oqoon. Laakiin Masaarida classeskaasa ka jira. Nin milyaneer inuu la fadhiiso nimankan iska laborafiinada ka shaqeeya, shaqooyinka iska tuurtuurta, inuu la fadhiisto qariibay. Meeshuu la fadhiistay, kadibna dhulka intuu la fadhiisto, haddana bahal yar dusha la dhigo, sufrad yar oo raashinka meesha lagu soo daadiyo, stariskiisa maaha marka laga hadlayo Masar marka la joogo. Marka way la yaaban yihin, xoogaa qariibay ku noqotay. Markaas wuxuu yaabee, maxaa dhacay, maxaad noola fadhiisatay? Wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay, maxaan idinkaga duwanay? Yani hebel baad tahay, waa lagu yaqaan, waa nin mashhuura tahay oo intaasoo sharikadoo leh, intaasoo warshad leh, intaa intaa leh." Wuxuu yidhi: "Ka waran waxa aan haysta haddaan kugu soo wareejiyo, nin idin ka mid aan ku wareejiyo, miigu soo wareejinaya wuxuu haysto?" Markaasi waa maxay? Gariibay la noqotay.
Wuxuu yidhi, anigaan aad leedahay multimillionaire baa tahay. Kow, horta kelyahayga mid baa shaqaynaysa, midna waaba qof kalaaba isiiyaba. Labo, wadnahayga mashiin baa ku xiran, buu yidhi. Saddex, sonkor baan qabaa, buu yidhi. Dhiigkar baan qabaa, buu yidhi. Haddana waxaa laga shakisan yahay kansar, buu yidhi. Adigu wuxuu sheegay wax alla wixii cudur Ilaahay khalqay. Markaasuu wuxuu yidhi, islaantaan wada joogna 20 sano weliga waxa ma dhalin, oo maanta haddaan dhintay millionskan aad ka hadlaysaan cid dhaxlaysa marka mala accountka isaga jirtaa, buu yidhi. Islaantuna maaha qof dhalinyaro ka faa'iidaysan karto, iyadana waa da'deedoo kale. Wuxuu yidhi, ka warran haddaan kugu soo wareejiyo oo keliyahaga keliya aan hela, ka warran? Markaasuu yidhi, suurtagal maaha. Wuxuu yidhi, hada huwa risq. Marka risqiga marka is not from the angle annaga aan ka fiirinayna maaha. Saa darteed waxa la wareegtay meesha ma jiraan. Ninkan shilimaad buu hayaa, soo maa? Adiga laakiin intaad seexatid oo quuro isla dhacdid baa oo soo riyootid baa soo toosaysa. Kanna ma hurdi karo, ama mishiin buu ku seexanaya. Kan raashinka lasoo hordhigo ma cuni karo. Adigana intaad damka siistaad biisaysaa weli alle ha lagu soo daro. Kan wuxuu leeyahay, kan iga ilaali, adigu iska ilaali maysa. Marka risqigu min manduurin islaami ay manduur oo social markaad ka fiir maaha shilimaad in la haysto. Waa caafimaadka risqiga, oo hurdada risqi ah, oo amniga risqi ah, oo gurigaad degan tahay risqi ah. Walidaalika amnigu inuu risqi yahay waxaa dareemi kara innagoo kale waddankeena ka soo qaxnay berisamaadkii, markii qofku waqtigu doon uu socon karo, albaabadoo furan la seexan karo, oo laga yaabo hal nin baa xaafadda dhan waxaa jooga, hal nin oo tuugaa joogay. Magaciisa ma sheegaya, ma aqaan meelaha xataa dadku waa iska soo galeen, ma sheegi kari anigu. Hal xab un baa joogay, laakiin magacuu lahaa idinkan waa maqasheen, igama dhaga yaridina. Kaas un baa la iska ilaalin jiray. Kaasna xoogaa hub ma wadan jirin, xoogaa ninkii xoog le waa iska dhicin jiray. Wax kale meesha annaga ma ogeyn. Waxaan gadaal ka yimid isbaaraa taal iyo xagga haddaad ka tigto waa lagula kacayaa inta waa waxaa ma jirin. Amniga marka risqi weyn buu ahaa, innaga ma dareemi jirin. Waxaa laga yaabaa marka laga hadlayo classification of the nations, ummadaha, iyo marka laga hadlayo kuwaana developed ah, kuwaana developed ah, marka leeyahay annaga inaan ahayn dadka ugu horumarsan inaan maxaa amni baanu haysan. Amnigu marka waa meesha ugu sarreeya, waa risqi wey. In Ilaahay salaatu fajr kuu soo toosiyo, dad badanna ay hurdaan, waa risqi. In Ilaahay marka dadka uu seejiyo inay wardiyaan, adigu aad bariso, waa risqi. Risqiga marka meelahaasa kale ka raadinayna. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah waxyaabaha ducada Ilahay subxaana wa tacala la baryo. Oo ducada Ilahay laguma hongoobo. Ilahay subxaana wa tacaala oo la baryana way imanaysaa, natiijada waa imanaysaa kurub kastoo jirta. Qiso yar oo aan mar haddii laysoo hor fadhiistay, Ibn Alathiir fi kitaabihi Alkamil baa wuxuu warinaya qiso ah. Wuxuu yidhi, markii Tataarka u dhacay, waqtigii Tataarka oo dad fara badan muslimiina eber laga dhigay, oo guryo la burburiyey, oo magaalooyin demolish fully oo dhulka la wada dhigay, ayaa wuxuu yidhi qiso waxay ahayd aad aad u xanuun badan. Marka wuxuu yidhi, waxaan waa nin mu'arikha oo dee wax qora, historian ah. Wuxuu yidhi, qisadaa inaan qora ma jecleen buu muddo waan ka lixlixanay, waaqadimu rijlan wa akhir ukhra. Wuxuu yidhi, waxaa i dhibayay inaan ka hadlo oo recorded aan ka dhigo dhacdooyin tragic ah oo xanuunkeeda wadata inaan meel ku qoro. Maxaa muslimiin baa la baabi'iyey, mar raba buu yidhi inaan ka sheekeeyo, laakiin waan labalabay, so hesitant. Maalinta niman saaxiibada ee la hadlay waxay dhaheen, waniu qor. Wixii lagu celceliya waa kadib waan qoray, buu yidhi. Wuxuu yidhi qisadan iyada wal xaadiidadaa dhacda, buu leeyahay. Hadalkiisa wuxuu ka bilaabay sida soo socota. Wuxuu leeyahay, Ilaahay maalinkuu adduunyadan abuuray ilaa hadda, منذ خلق الله آدم إلى الآن, wax lamida horta ma soo marin ummadda, ilaa waxaa laga yaabaa in marka la gaaro Yajuuj wamaajuuj inay uun soo noqotaa laga yaabaa, maahana hadda ma dhicin, buu leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay, Ilaahayow, waxaa wanaagsanaan lahayd, buu leeyahay, inay hooyaday bay dhalin oo aanba joogin. Maxaan u joogay buu cabaar markuu xoogaa uu maaragtay walbahaar muujiyay buu qisada marka gelaya. Wuxuu leeyahay qisadaas markuu tilmaamay, wuxuu leeyahay, waxaa jirta, buu yidhi, dhacdo la sheego oo ah Bukhti Nasr. Bukhti Nasr markuu Yuhuudda kusoo duulay buu Bayt Almaqdisna dhulka dhigay, baaba ka dhigay, dagaadigta ka dhigay, nimankii reer Bani Israa'iilna eber buu ka dhigay. Wuxuu laakiin marka la fiiriyo yidhi, marka Tataarka loo barbardhigo, Bayt Almaqdis waa hal magaalo muqaaranatan ilaa muduntii kale ee la burburiyey, waxba maaha. Reer Bani Israa'iil mudun waxa ay qabteen ama waxa ay sameeyeen marka lala barbardhigo laysuu bishay. Markaasuu wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu qadara, buu yidhi, dadkii saa loo galay ee Ilaahay gacmaha u ritay oo Ilaahay baryey inuu murugtii dhan intuu ka qaaday, kadibna oo Ilaahay subxana wa tacala khayr ugu bedelay. Wuxuu yidhi, addajaal fitnada ugu weyna Dajaal baaba la qaataa buu leeyahy. Dajaal maxaa yeelay qolada raacdan wuu badbaadinaya, kuwa aan raacin wuu baabi'in doonaa. Laakiin nimankan wuxuu yidhi waxay ula dhamaan dadka muslimiinta, haweenkii uurka lahaana uurkiiba intay caloosha ka dilaaciyeen bay soo ciyaalkii soo wada daadiyeen, guryaha intay galeen dadka baaba ka dhigeen, fajaasuu khilaal, waxba ma yarabin buu. Dadkii sidaa ahaa muslimiinta gacmaha unbay riteen bas, gacmaha la ritay. Ilahay wuxuu qadara buu yidhi nimankii Tataarka ahaa ee cadowga saa u ahaa in Ilaahay islaamka qaar ka mida uu kusoo dabaalay, ay soo galeen, ay dad muslimiin ay noqdeen buu yidhi. Taa waa midda aan isleeyahay Gaza maanta waxaa ka dhacaya yani ligaayat annahu ittakhada tashiida caynana marqadan, oo murugta aanu la seexan la'nahay oo mar walba walaalaheen marka waxaa lagu sameynaya aan arkayno biidni Illahi subxana wa tacala. Kurbada ayada waxay ku zuulaysaa ducada tirada badan. Waa la bixi, waa laga bixi doonaa, maalin waa laga bixi doonaa. Ma dhihin leesh Alla qoladaa keliya ula beegtay, ummadda kalena ay badbaado markaa ugu jirtaa. Ilahay wuxuu rabaa duruus inuu bixiyo. Maxaa yeelay kelmadda musiiba ayaa la sameeyey sida oppositekeeda loo sameeyey, xasanaa la sameeyey sida sayi'a loo sameeyey, abaar baa la sameeyey sida aaran loo sameeyey, caafimaad baa la sameeyey sida cudur loo sameeyey, hurdaa la sameeyey sida soo jeed loo sameeyey. Waa inuu opposite dunyadana Ilahay zawjayn buu yidhi. Marka adigu diiradda ha saaran oo keliya musiibaa dhacday, tragedy baa dhacday, maxaa waxaa kaloo waa hadhihin. Ilahay inuu jiro waxaa muujinaya wanaagga jira, Ilahay inuu jiro waxaa muujinaya musiibada jirta, intuba Ilahay subxana wa tacala muujinaya. Haddaba marka waxaan leenahay ducada waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay lagu baryo. Nabigana wuxuu yidhi sala Allahu alay wasallam, ducadiisa waxaa ka mid a: "Allahuma inii cabduk wabnu cabdik wabnu amatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتاب أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك." Markuu intaa wada nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu dhihi: "An tajcala alqur'aana rabiica qalbi wa nuura sadri wa jalaa'a xusni wa dahaaba hami wagami." Intaa marka ducadaas iyo muxuu dhihi jira ilaa qofkii intaa yidhaahda Ilahay murugta wuu ka qaadaa oo xusniguu ka qaadaa oo tiiraayadu ka qaadaa, farxadna waa loogu bedela biidn Illahi subxana wa tacala. Waxaan u baahanaa marka, maadaama kelmaddu ay dheeraan karto, gabagabadii waxaan dhihi lahaa in aad loo badiyo ducada, ducadaa laga quusa, in Qur-aankana la badiyo, iyo in asalaatu cala annabiy, nabiga in aad loogu saliyo, gaar ahaan maanta uguma jirta. Waxay dhahaan qolyahan dadka dawada u qora, waxay dhahaan qof kastoo bini aadam maalinta waa inuu ku hadlo 1000 kelmadood si uu waalida ugaga badbaado. 1000 words waa ina maalinta ku hadashaa. Soomaalida xoogaa waxay noogu yartaa, maxaa yeelay hadda kudirirkaan ku dhammaysanaa, sida mid kale u radinayo, dowlad baa dhisaysa, waa kala tuuraysa, mid kale xisbi baa samayn, xisbi kale waa kala tuuraysa, xoogaa intaasay ku nafisaan. Laakiin ummadaha kale guryaha ku jira ee aamusan iyagoo qarxay kusoo galayaan. Laakiin maxaa intaba isku daboolaya? Haddaad wardiga aqrisa ka war, jallaadkaaga ka tuurti ka war. Haddaad nabiga 1000 jeer ku sallayda ka war. Haddaad tasbiixda aqrisa, waxaan leenoo qoray waa dawo aan gacanta ku sidano. Farahan kaniini baa maantana kala guraysa. Hadda ogow, markaa saa leeda farahan kaniini baa kala guraysa. Markaad musxafka saa u rogayso, ogow da baaketka baa kala rogaysa. Aad ogow, adigu kaniini joogtaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu diyaariyey ah, precaution ah intuusan cudurka dhicin, markuu dhaco intaba Ilahay subxana wa dawo kaaga dhigaad haysataa. Marka tasbiixda tirada badan, falowla annahu kana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yawmi yubcathuun, tasbiixduu ku badbaaday. Waa amhilada hadda marka ma sheegi karno, laakiin nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay qofkii badiya asalaatu cala annabiy idan wuxuu yukfar dhanbuk wa tukfaa hamak, amaba yukfar laka dhanbuk wa tukfaa hamak, dembigaagana waa la dhaafaa, murugtana Ilah baa kaa kaafinaya. Marka asalaatu cala annabiy, dadkii hurdada ay ka tagtay, dawadaadu maaha kaniini, waa nabiga ku salli. Dadka maantana isla hadlayo, dawadaadu maaha in aad dhahday TV baan soo fadhiisanaya, waa nafisaya, waa murmaya, iyo meelaha dumarka ku shiraan aan aadaya, iyo aroos baan isaga soo baabi'inaya, waa soo boodboodaya, iyo maahana. Qur-aanka Ilaahay barhoto la fadhiiso. In qofku uu fadhiisto wayadkur Allaha jala wacalaa watadmac caynaah, oo indhuhuna ay shubmaan, waxaad ogaanaysaa ilintaasaa usoo dareeraysaa wax badanoo murug bay la tegaysa markay Ilahay dartii ay tahay. Halkaa marka waxaan kusoo gabagabeynayaa dawada hamiga gacantaaday ku jirtaa biidn Illahi subxaana wa tacaala. Waadna haysataa, keliya waxa lagaga baahay sidii aad u isticmaali lahayd. Ilaahayna tawakal oo tala saaro, una dhibo umuurta. Ogowna Ilahay qofkii isu dhiibaayay in wax walba gacantiisa ay ku jiraan. Wabillahi towfiiq.